Soo dhawaada asxaabteeda heer Chelsea. Maxaa waay fuustadan aan ugu soo riixoosiin maanta Jackson Manchester? No, waxaan yeelaya ma ahan tan, mid la iska yeelaya ma ahan. Fuustadan aan ugu soo riixoosiin heer Chelsea, barnaamijkan kuugu hayaa Jackson iyo lala xiriirinta Manchester lala xiriirinayo. Sidoo kale ninkii Nwaneri ahaa heshiis cusub ayuu u saxiixay kooxda Arsenal. Ugu dambeyn Arteta wuu qanciyey wiilkiisa. Walle Arteta meeloo u socdaa, wiilkiisana waa ceshtay, suuqina waa ka kalumaystay, weeryahaan 60 gool dhaliyo waa la keenay. Walle Arteta iyo kii iska celin lahaa sanadka soo socda. Liverpool oo weli eradda u taagan Newcastle. Ninkan haddaaba iibinaysiin, wax walba aad ku iibinaysiin aad diyaar niilanahay. Allah, Liverpool maxay ka go-an tahay ninkii Isaaq ahaa inay qaadato? Isaaq oo diiday heshiis inuu u saxiixo Newcastle. Sidoo kale ninkii Bellingham ahaa oo heshiis qaliin garabka ah lagu sameeyey, 4 bilna garoomada ka maqnaan doona. Warar badan ayaa idin hayaa. Diaz oo weli baxsad ka ah kooxda Liverpool, Manchester iyo Mbeumo maxaa ka cusub? Warar badanaa rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe ii saar, like-ta ii saar, sidoo kalena share gareynta waa xaggiina, aragtidiina waa muhiim. Like-ta laakiin meel dheer bayna gaarsiinaysaa asxaabteeda. Like-ta iigu dadaala. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada reer Chelsea. Maxaa waay maanta fuustada ay igu soo riixoosiin? Ani fuustadan ay igu soo riixoosiin maxaa waaye? Arsenal aa fuusta ku riixdeen, ninkii Noni Madueke aa ku qaarjiseen. Haddana Manchester Martin Jackson inaa ku qaarjisiin. No, aniga midaa yeelaya ma ahan fuustadan aa nagu soo riixoosiin. Arrintan Manchester iyo Jackson horta waa la qorooyaa, laakiin war layska qorooy le waaye. War xaqiiq oo Manchester kasoo baxay ma ahan. Heer Manchester, anaa idin sheegaya, midaan fuustadan igula soo riixooyo run ma ahan. Warkan war la qorooy le waaye. Saxaafadan waxa waaye labadan ber Manchester warkeeda in la helo aadoo u adag yahay. Arrintii Mbeumo war lagama helo, gudaha United wixii ka dhacooy war lagama haayo. Saxaafadan wax walba iska qoraysaa. Manchester maalin kasta koo hebelay rabtaa, hebelay rabtaa, hebelay rabtaa, ishay ku haysaa, waa indhiindheenoosaa inta bris raadis le waaye. Wax xaqiiq ah oo hadda maanta Chelsea iyo Manchester ay ku wada xiriireen arrintan Jackson inuu Manchester ay rabto, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. United weeryahanada ay rabto haddii ay wayso, qorshaha seasonka dambe waxaa ugu jira in ninkii Manchester hadda garab weerarka ugu ciyaara ee Hojlund inay sii haysato. Manchester inay sii haysataa qorshaha ugu jiraa. United weeraryahanada ay rabto Jackson kow kama aha, labana kama aha. Hadday wayso weeraryahanada ay rabto, Hojlund ayaa United sii joogi doono, weerarna Hojlund usii haysan doonaan seasonka soo socdo. Warbixintan meel ku qorta, been ha ii malee, been ma ahan midaan. Heer Manchester, fuustadan maanta nagula soo riixooyo oo ah in Jackson Manchester lala xiriirinayo, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Heer Chelsea, fuustadan adinkaa nagu soo riixoosiin, wax idinka yeelayna mala. Jackson anaga nagu soo qaarjinaysiin, Hojlundkaygaa sii haysanaa intaan Jackson qaadan lahaa. Calaa sheedhaan ku yaal ar Chelsea. Koox kasta Ingiriiska waxay rabtaa macaamiil inay la yeelato, nin kasta hoo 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 hoo, mid layska yeelayo ma ahan. Sidoo kale Manchester arrimihii Mbeumo wax kasoo naasa caddaaday ma jiro. Arrimihii Mbeumo wax kasoo cusboonaaday ma jiro. Weli waxaa laleeyahay meeshaa la kala taagan yahay. United waxay taagan tahay qiimaha macquulka oo ninkan oo joogo ayaan kuu keennay. Haddii aa rabtiin Brentford ninkaan naga iibiya, ma rabtiin maho, meeshaan aan kala joogno. Ilaa laacibka anaga wuuna ogol yahay, wuuna rabaa inuu noo ciyaaro. Marka Brentford last game waxay ku qasbanaan doontaa in Brentford ay dhiibto laacibkan Mbeumo, maadaama asiga uuna ogol yahay, kooxdan dhaqaale ay u baahan tahay, koox kalena aysan ka iibin karin oo asiga uusan u baahnayn koox kale, United oo keliya oo u baahan yahay. Marka Brentford iyadaa soo jilci doonto, iyadoo bataati ka jilcan Manchester iyadaa soo hor fadhiisan doonto. Heer Manchester, dulqaad kale badiya adinka. Ninkan Mbeumo United waaye, anaa ku dhahooyo, ha dheeraato ha dhawaato. Manchester qorshaha u degsanaa wuxuu yahay ciyaartooydan baxaysa in la kala qorsheeyo. Kadib ciyaartooydan markii meel loo helo, laacibiinta ee suuq ka doonaysa United, maalin waxaa imaanayso Manchester ee suuqa saas ay u qabsan doonto ay imaanayso. United waa soo gelay, waana xamaalanay, anaa ku dhahayo. Marka United qorshaha ciyaartooyda ee rabto waa waqtiyaa loo samaystay, ma fahanteen? Deg deg wax la dhahayo ma jiro. Marka Mbeumona arrintiisa Meeshaasay maraysaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool weli waxay ku kalsoon tahay Isaaq inay qaadan karto. Kooxdan Newcastle waa loo tagay, waxaa la yidhi aniga 120-aa wadanaa, Isaaqaa rabnaa nasii. Way diiday, waxay tiri anaga heshiis ninkaan iib nagama aha, iibkaa ma aha maho. Ninkaan waxaa la yidhi waqtigay kaa soo dhamaato ninkaan inaa gadiin, waqtigay idinka soo dhamaato ninkaan inaa gadiin. Waxaa la yidhi ilbaabka idin taaganahay, koox aan anaga ahayn ninkaan ma siin kartaan. Laacibkaan lacagaha aad ku doonaysaan diyaaraa niilanahay, miiskaan idin soo saareynaa, maalinta aad kala soo dhammaataan anaga diyaaraa idin nahay ninkaan inaan qaadano. Hadda ku qancii waayanoo laacibka ileen ma rabo heshiiska cusub, waa diiday. Newcastle inuu ka habadgedisto rabaa, Liverpool oo rabaa, si war hoosaad si u fahmeyno. Marka Liverpool maadaama laacibka hadda kooxda dhankooda oo uu yahay, adinka waxay tiri, waxaa lays yiri arrintan haddaa soo dhamaystiin waa kaahe, waa idin dhaafeynaa wiilkiina, laakiin haddoo diido aad kala tegaysaan, laacibka anagana sii 120 milyan diyaaraa niilanahay, qasnadaa un jibinaynaa. Marka Liverpool waxa waaye ninkan way ka go-an tahay inay qaadato, waxayna u badan tahay Isaaq inay qaadato Liverpool. Wallahi Isaaq oo Liverpool lagu daraa, Allah waxa ka dhici doona Premier League, dhagaa afarta la gashan doonaa. Arrimaha Liverpool haddaan sii wadno, ninkii Diaz ah weli baxsadoo ka yahay kooxda Liverpool, inuu joogo ma rabo. Liverpool wuxuu taagan yahay heshiis cusub iima saxiixooyin, booskeyga iima ballan qaadin, inaan baxana way ii diidan yihiin nimankan. Waxa waaye Liverpool 80 milyan ninkan Diaz ninkii la imaado diyaara ula yihiin. Kooxda Bayern Munich sidaa ogtihiin 67.5 ay keeneen oo milyan, waa laga diiday. Marka 70 iyo meelahaas dalab labaad ay gudbinayaan, laakiin Liverpool go-aankeedu wuxuu yahay 80 milyan laacib kooxdii la imaada inay dhiibi doonaan Diaz. Marka arrimaha Diazna weli sal fadhiya ma u haysta kooxda Liverpool, siday ku xaliyaan waa arki doonaa. Okay, Arsenal aa u imaano. Arteta wuxuu soo wada iibabiga yaaween waaye. Arteta wiilkiisa Nwaneri heshiisoo ka saxiixday ilaa iyo 2030-ka. Ninkan waa lagu qanciyey kooxda inuu sii joogo maadaama baxsad oo ka ahaa. Woo la fadhiistay, wuxuu yidhi waxaan soo qulqulaaya yee shaka ku gelinin, booskaaga joogto waayaa leh. Waxaa la yidhi Noni Madueke iyo Saka waa laba nin oo isku fadhiyaa leh, garba dhan adiga qorshaha maba iigu jirtadaa leh, adiga Odegaard booskiisaa iigu jirtaa leh. Odegaard maadaama hadda dhaawaclo iska noqdo, mar mar iska maqnaanayo, intaas kulan iska maqan, nambarka 10aada iigu qorsheysantaa le, adi waxba a iswaalinaa le, aniga booskaa waa kuu haaya, ii joog, anaa kusoo barbaarsaday. Ugu dambeyn Arteta wiilkiisa waa ceshtay, lacag yaroo waxaa loogu daray mushaar ah, 5 sana heshiisna waa laga saxiixday. Arsenal Nwaneri waa ceshtay, sidoo kale ninkii Lewis Skelly waa ceshtay, ninkii Victor Gyokeres waa imaaday, Noni Madueke waa imaaday, Zubimendi waa imaaday, Cristhian Mosquera waa imaaday. War waxaan kula goolhay Kepa waa imaaday. War Arsenal see wax u rabtiin? War Arsenal see wax u rabtiin? War Arteta sanadkan haddaan qaadi waayo yiri sanadkan Premier League, Arteta horyaalka dhana iskaga tagaa oo dhaa Arsenal waa iska dale, waa iska fasaxa oo dhaa heshiiskaas waa cancel. Marka Arteta sanadkan iyo wuxuu soo wado yaa weyn waay. Anaa ku dhawey, Arteta waa ka go-an tahay. Saa u caynayseen, aad dhehayseen balxiis balxiis, igu sibir, igu sibir, igu sibir, saa u dhehayseen, Arteta waa xanaagay sanadkan. Wuxuu yidhi number 9 keensada miidheheen inuu ahaa kii ugu fiicnaayaan keensadoo ku leeyahay. Dhex waa iska dhisay, difaac waa iska dhisay, goolhay waa iska dhisay, ilmeyga waa sii haystay, meeshaa iga geli laheedeen diyaarsada. Waa arki doonaa Arteta iyo sanadka dambe wacdarada oo dhigo. Sidoo kale ninkii Bellingham ahaa qaliin ayuu galay, xidigan qaliin garabka ah ayuu galay, 4 bil ayuu ka maqnaan doonaa. Sideed kulan miyaa iyo afar kulan miyaa iyo shan kulan miyaa oo Liverpool ee Real Madrid kulamada bilaawga horyaalka wuu ka maqnaan doonaa. Xidigan ayaa maray qaliin garabka ah, taasoo loo qorsheeyay 4 bil inuu garoomada ka maqnaan doono. Marka xidigan muddo ayuu xanuunkaas ku dheelayaa laleeyahay, muddo ayuuna ku socday, laakiin ugu dambeyn qaliinkii waa lagu guuleystay. Xidigaana muddo 4 bil ayuu garaamada ka maqnaan doonaa. Marka Bellingham waxawaa Real Madrid ninkan waxbaa booskiis dad badana u fadhiyo, marka waa la xalin karaan qabaa aniga foos ahaan. Marka waa arki doonaa wararka kale ee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan ku daawan doontiin. Asxaabteeda, aada umahadsantiin intaan haddaa ila soo gaarto daawashada videoga.